Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo fashiliyey qorshe uu watay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo qabsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Cabsi dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah Gedo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Puntland iyo DP World oo dekadda Boosaaso ku wareejinaya shirkad cusub. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo shaacisay doorashada kursi ay xiisad ka taagan tahay, xakisayna doorashada laba kursi. Madaxweyne Cali Guudlaawena waxa uu mar kale go'aankiisa u caddeeyey musharaxiinta kuraasta ku harsan Beledweyne, xilli shalay uu dagaal qaraar ka dhacay halkaasi. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan Joe Biden oo ku dhawaaqay inuu mamnuucayo saliidda uu ka soo iibsado dalka Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa maalin Arbaco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka Maaj sanadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahad celinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Maamulka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ciidan aad u hubaysan geeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi si halkaasi ay uga hor istaagaan guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, wuxuu qorshuhu ahaa in shalay magaalada Garbaharey ay ka degaan xubnaha guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray soo qiimeynta magaaladaasi, balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu tallaabadan qaaday maamulka Garbaharey. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaado oo dowladnimada baalmarsan ku tilmaamay tallaabada lagu hor istaagay guddigaasi. Wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa maamulka Garbaharey ku eedeeyey in uusan doonaynin in doorasho lagu qabto degmadaasi, isagoo caddeeyey in ciidan lagu hor istaagay guddiga ku howlan qiimaynta ay degeen garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Ciidamadii dowladda ee sida qaldan loo adeegsaday ayaa qabsaday garoonka Garbaharey. Gaadiidka dagaalka ayay dhex dhigteen garoonka, iyadoo la leeyahay waxaan magaalada ka hor istaagaynaa guddigii ra-iisul wasaaruhu diray. Taasi waa ku ceeb dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdi. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa beeniyey in ciidan ay geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey, ayaa ah magaalada keliya ee ka mid a deegaan doorashooyinka golaha shacabka ee ilaa iyo hadda aysan ka dhicin wax doorasho ah. Wixii kusoo kordhay xiisadan dagaal ee ka taagan Garbaharey, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedka Puntland iyo shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa ku heshiiyey in maamulka dekadda Boosaaso laga wareejiyo shirkadda B&O oo muddo ka badan 5 sano gacanta ku haysay. Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay inuu dhacay heshiis shirkad kale loogu wareejinayo maamulka dekedda, wuxuuna ka gaabsaday inuu sheego magaca shirkadda cusub ee lagu wareejiyey dekedda Boosaaso. Sababta shirkadda B&O looga wareejiyey maamulka dekedda Boosaaso ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay ku fashilmatay heshiiskii lala galay ee ahaa in dhismaha dekedda la ballaariyo. Shirkadda B&O ayaa ku doodaysa in sababta ay dib ugu dhacday dhismaha dekedda Boosaaso ay tahay dilkii madaxii shirkadooda Bawel Formosa oo Boosaaso lagu dilay bishii Febraayo sanadkii 2019-kii. Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin ayaa sheegay in shirkadda cusub ay dhowaan si rasmi ah shaqadeeda u bilaabi doonto. Maamulka Puntland ayaa cadaadis xoog leh kala kulmay ganacsatada Puntland oo ku baaqay in la joojiyo heshiiska DP World, waxayna ballan qaadeen inay maalgashi ku samayn doonaan dekedda. Puntland ayaa ku adkaysatay in aysan joojinaynin heshiiska ay kula jirto DP World, waxayna taasi beddelkeeda samaysay in heshiiska laga joojiyo shirkadda B&O oo ah gacanta saddexaad ee shaqada waday. Waayahay, wararkeena kale haddaan eegno, waayahay, markana wararka Beledweyne haddaan eegno. Guddiga doorashada Hirshabeelle SEIT oo horay u shaaciyey liiska guddiyada xulista ergada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa goorsii horeysay hakisay laba ka mid ah kuraastaasi.
Saddexda kursi ee markii hore ay shaacisay guddiyada xulista ergada ayaa kala ahaa Hoob 010, Hoob 030 iyo Hoob 066, waxaana hadda meesha laga saaray guddigii loo diiwaangeliyey kuraasta Hoob 010 iyo Hoob 066. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa sheegay in labada kursi loo hakiyey si looga jawaabo cabashadii ka timid guddiyada xulista ergada la shaaciyey, iyadoo uu guddiga SEIT Hirshabeelle uu mar kale soo saari doono magacyada guddiga xulista ergada rasmiga ah marka la xaliyo caqabadahaasi. Kuraasta keliya ee sidiisa loo daayay oo ah Hoob 030 ayaa waxaa hadda ku fadhiyo Daahir Amiin Jeesow, waana mid doorashadiisa si gaara loo xiisaynayo maadaama uu guux weyn ka jiro. Kursiga Hoob 030 ayaa markii hore si gaara loogu xiray Jeesow oo isagu si toos ah ugu xidhan kooxda madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa si adag uga hor yimid maleeshiya hubaysan oo ku sugan Beledweyne. Maleeshiyadaasi oo galay Beledweyne ayaa wacad ku maray inay dagaal qaadi doonaan haddii kursigan loo xiro Jeesow oo 5 sano oo uu ku fadhiyey ka dhigay kursi loogu adeego madaxweyne Farmaajo. Kursigan ayaa ka mid ah kuwa sida aadka ah isha loogu hayo, ayna adag tahay in xilligan loo sameeyo malxiis sida horay uga dhacday doorashada golaha shacabka. Maamulka Hirshabeelle ayaa wajahaysa culays xooggan oo ku aadan kuraasta ku harsan, ayada oo dib loo dhigay kuraasta ugu adag ee taalla magaalada Beledweyne. Xiisadda u xoogan ayaa ka taagan in kuraasta la furo, halka qaar ka mid a madaxda maamulkaasi ay rabaan in si gaar ah loogu xiro shakhsiyaad ay wataan kooxda Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ayaa u caddeeyey mowqifkiisa. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay wakhti badan, wuxuuna madaxweyne Cali Guudlaawe mar kale u caddeeyey musharaxiinta inaan la xiri doonin kuraasta taalla Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diidan in kuraasta la furo, waxayna warar la helayo sheegayaan inuu weli diidan yahay go'aanka uu ku adkaystay Cali Guudlaawe. Dabageed ayaa ku xihan Villa Soomaaliya oo doonaysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa murashaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne inta ay ka dhacayso doorashada. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabeelle, waxayna sidoo kale uga mahadceliyeen inuu ku adkaystay go'aankiisa xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta harsan. Intii uu kulanka socday ayaa waxay israsaasayn dhex martay shalay qaar ka tirsan ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada Hirshabeelle, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho oo gaaraysa ilaa laba qof oo ka mid ahaa askari, halka qof kalena uu ahaa shacab. Xaaladda Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u kacsanayd, waxaana soo buuxdhaafiyey ciidamo tiro badan oo u abaabulan habbeeleed, kuwaas oo diidan in kuraasta loo xiro dad gaara. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu mamnuucayo saliidda Ruushka iyo tamarta kale ee laga keeno Ruushka, taasoo sare u qaadaysa ololaha cadaadiska ee Moscow oo ay kaga argoosanayaan duulaanka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay mid lagu xanuunjinayo Ruushka. Tallaabadan waxaa lagu bartilmaameedsaday halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka, ayuu yidhi Biden. Madaxweyne Biden ayaa warkan ku dhawaaqay wax yar kadib markii guddiga Yurub uu sheegay in ay dhimi doonaan baahida Midowga Yurub ee gaaska Ruushka saddex meelood laba, iyadoo Midowga Yurub uu 40% ka helo Ruushka gaaska wadamadaasi laga isticmaalo. Dhaqaalaha Ruushka waxa uu aad ugu tiirsan yahay tamarta. Waa dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan saliidda adduunka marka laga reebo Sacuudiga iyo Maraykanka. Qiyaastii 8% saliidda Maraykanka iyo badeecadaha la sifeeyey waxay ka yimaadaan Ruushka, halka Ruushka uu ka yahay 6% saliidda UK waa la soo dhoofiyo. Midowga Yurub wuxuu aad ugu tiirsan yahay tamarta Ruushka, wuxuuna sheegay inuu u bedelan doono sahay kale oo uu si deg deg ah u ballaariyo tamarta nadiifka ah, iyada oo ujeeddadu tahay in Yurub laga dhigo mid ka madax bannaan shidaalka fosil ee Ruushka ka hor 2030-ka. Tallaabadan ayaa ku soo kordhinaysa liis dheer oo cunqabateyn dhaqaale ah oo lagu soo rogay Ruushka kadib duulaankii Ukraine. Baanka dhexe Ayaa la xayiray hantidiisa. Qaar ka mid a bangiyada Ruushka ayaa laga jaray shabakadaha lacag bixinta iyo Jarmal ku hakiyey dhuumaha Nord Stream 2. Waayahay, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeenoo wararkeena soo socda, nabadgelyo.